Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida calag joogtaan oo markii muuqaal soo dhawaada. Markii horeysan soo martaan dadka waxaad ku codsan channelkana subscribe saartaan, muuqaalka hadlay karsan shirka soo noqdaan asxaabtiin helidin. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanay page-kan kulan Facebook Boqorka Shanta Soomaali isagana soo follow garaysto ood lagu soo biirto. Dad ka daawo soo mahadsan, dad ka daawanaysid YouTube-kana waad mahadsantay. Labadaba aad baad mahadsantihiin sad noo daawatay sid noogu xidhantay. Runtii maanta muuqaalkan ka hadlaya saa uma sii dheera, saana uma sii gaabna. Waxaan ka hadlayaa arrimaha fanaaniintiisoo kale Nimcaan Hilaac oo xalayto ama ilaa shalayto baraha bulshada ku jirtay imaanshihiisa magaalada Hargeysa iyo dareenka dhalinyarada reer Hargeysa iyo runaantii dee dadka fanka falanqeeya magaalada Hargeysa jooga, iyo sidoo kale runaantii aragtidiisa ku aadan heese badan oo soo saaray maalmihii ugu dambeeyey. Labadaas program ka hadli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Nimcaan Hilaac magaalada Hargeysa imanaya. Aan ku hormarno Nimcaan Hilaac. Xalayto live buu soo galay bartiisa Instagram-ka, sida lay sheegay ama laygu soo mishiin gariyay ama arkay, isagoo sheegay ama ka dhawaajiyay waasay dhahdaan, isagoo sheegay inuu ugu horeyn iman doono magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, siduu taladiisu tahay ama siduu ku tali jiro, iyo sidoo kale magaalada Jigjiga. Horta aad baa usoo dhaweyna runaantii dee dhalinyarada fanka Soomaalida ku jirtana inooma kala socna. Mid kasta inuu halkan waxaanu fadhiya inuu soo dhaweyno, dowladna waan ku hadlayn afkeeda, inaan ku hadlaynin qolo kale iyo qabiil kale afkooda. Runaantii dee ah dee dadka arts ku jira nooca ay doonaan ba ha ahaadaane. Macnilaa bartiisa YouTube-kana sidoo kale waxaa jira beryihii dambeysay inuu ka wada kala codeen ama u codee heestii horeysay xilligan qaaday, halkan jecel inaan ku noqdo fankaygu Hargeysa iyo Muqdisho kabuu ku hirgalay. Programyo noocaas oo bartiisa YouTube-ka oo Q&A ama dee questions and answers ah soo taqaanaan, ka jawaab su-aal weydiiyaan ka jawaabay ah, runaantii bartiisa YouTube soo dhigayay ilaa maalmo gudbiyay, taasna waa jirtay. Haddaba isagu waxa uu si toosa u cadeeyey in magaalada Hargeysa kusoo socdo, reer Hargeysana uu runaantii leeyahay warii diyaar garowaan waa soo socdaa. Su-aal baa la weydiiyey xalayta markii ku jira live-ka, nin baa soo qabtay kaloo malaa saxaabaan jira ama isku ciyaal xafaan jira, hadba se ahayd ma fahmi karaa, ma garanayo. Ninkaas wuxuu yidhi: "Xageed u socotaa?" Hadda wuxuu ku waxaan u socdaa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Jigjiga. Waa visionkii koowaad markaa imika ka imaado halkan show ka qabanayo ah anu ina tahay Minneapolis, halkan marka jooga waqti xaadirkan mee Minnesota jooga, Minnesota jooga, Minneapolisna waa ka yimid. Iyadoo ay taasu jirto, waxa la weydiiyey: "Miyaad ka baqanin in liin lagu siiyo?" Liin yani liinta waa iska wada fahmaysan. Waxaa inta badan Somaliland ciddii ka tagta ama Xamar ilaa tagta liin yani way xidhaa xarigaas la liin ama yani sharaabka lasoo qorsheeye nooc doona ahaadee, markaad xidhanta waxa lagugu dhex keeno jeelka ama xabsigaad ku jirto ayaa liin loo yaqaana. Kadibna su-aashaas la weydiiyey, su-aasha ku jawaabay su-aal aan anigu aada ugu qushuucay ama aada uga helay waxay ahayd: liinta intii dad kale aysan lahayn haddii dadkaygu liina siinayaa waa alxamdulilah, aad baan ugu farxay runaantii. Laakiin iminka Nimcaan Hilaac ma aha gudoomiyihii kooxda Waaberi ee runaantii loo magacaabay. Wuxuu imika yahay ama uu ka tirsan yahay ma jirto. Waxa uu joogaa Minneapolis ayuu joogaa runaantii oo uu degan yahay isagii xaaskiisa iyo carruurtiisa, halkaas ayay wada joogaan Maraykan iminka xadirkan. Dee qofkan hadduu ka maqan yahay dalka, waxaan u malaynaya inaan xil loo dhiibin, xilkan laga qaado, soo maaha? Iyadoo ay taasi jirto, haddana daawadayaal, dad badan baa isweydiinin Nimcaan Hilaac Hargeysa siduu ugu soo noqon karaa, sida lagu nabadgelin karaa. Runaantii dee Hargeysa waa hoygiisii, waa halku ku hana qaaday, waa halku fankiisa ku hirgalay, waa halku maanta fanaanka fanaaniinta ka tegay, fanaaniinta kala eryaday ama tubaaca waqti xaadirkan taagannahay ah uu yahay. Aad baan usoo dhaweynaya runaantii, waa ku faraxsanahay. Waxaanan leeyahay horta waynu wada ogsoonahay, waynu ka wada warhaynaa inaan fanaaniinta, dhakhaatiirta, wariyayaasha iyo sidoo kale dadka kale ee baraha bulshada isticmaala noocay doonaan ba hadan aan ahayn dad goob gooniya iyo meel gooni iyo xarun gooni ku eg, meeshii bulshadooda iyo dadkoodu ay joogaan ku madadaalin karayaan taga oo jooga. Runaantii ilama aha in xumaan loo geysan doono, ilamana aha in la eryi doono, ilamana aha runaantii inuu noqon doono fanaan dadkiisii ay fallaageynayaan. Runaantii sidoo kale komitee loo soo qoray ugu badnaa waxaa ka mid ahaa oon jeclaystay inaan ka hadlay maanta qalbiga ku dhex guuxay: goorma ayaad hees soo qaadaysaa Awdal State ama dowladda Awdal? Taniyow horta dowladihii hore jiray ee dhulka Soomaalida ka jiray ayaaba loo taagnaya. Haddii maanta dowlad kale cusub oo ka madax bannaan Soomaalida kale ama Soomaaliya ama Somaliland ama Jabuuti ama inta kale dalal kale ka madax bannaan haddii haddana waa la sameynaya haddii la yidhahdo ama maamulka sii gooni, waxaaba la kuwaas inaan rabashkooda inaan laga baxaynin oo ilmo wanaagsana. Dadkuna qabyaaladda inay iska daayaan. Fanaanku qabiil maaha ee waa qaran, qolo ma aha ee waxa weeyaan runaantii qof bulshada Soomaalida oo dhan dhex u ah. Marka ilmaha inuu cid gooniya ama qolo gooniya Nimcaan Hilaac inuu si gooniya garabka u saari doono ama uu u saarayba. Wuxuu ka hadlayay inta badan biraha bulshada soo geliya, anigu waan ka hadlay ama heesaa ahaadaan ama qoraalaba ha ahaadaane, ay ahaayeen bulsho Soomaaliyeeday walaalaad tihiin, Isku dhaqan baa tihiin, isku diin baa tihiin, isku dal baa tihiin, ee iska daayay qoloqoladii qabiil qabiilka oo waxaad noqotaan dad midaysan oo isku mid ah oo meel kasoo wada jeeda ahaada. Haddaba iyadoo ay taas jirto, sidoo kale Nimcaan Hilaac waxaa uu soo saaray maalmihii ugu dambeeyey ama soo saaray heese kala duwan. Heesta shalata soo baxday ugu dambeysay ee ahayd "Jacaylkii hore burburay, jacaylkaagii hore burburay amaabu khayr soo wadaa". Miyaad hor saas ahayd baan maleeyaa inay heestaas ahayd, inkastoon heesaa xafidin anugu, dadka heesaa xafida aan ahayn, iskuna shideynin. Waan dhegeystaa marmarka qaar aan waqtiga ahay, marmarka inta badan ma dhegeysto hees aan wada aqaano maanta kulan karo bilow ilaa dhammaad waa aqaana. Been baan kuu sheegaya, noocay doontaba ha ahaato. Iyadoo oo ay taas jirto, hees kalaa ka horreysay oo ahayd "Adoo qalanjaa maxaa ku qayimay, maxaa ku quflow kugu sii rogay looga". Heesaas ayaa iyaduna jirtay runaantii oo iyaduna baraha bulshada ku jirtay. Dad badan xataa waxaan ku qosay xataa commentiga intay galaan dhahdaan "Anigii xaaskaygii adiga dartaa baan kala tagnay, waanu kala yaacnay, waanu kala boodnay, noocaan dad baad kala hornay adiga Dalmaryare". Heestaana qisadeeda waxaan rajeynayaa, aan ka codsanayaa inuu inooga sheekeyso, isagona ballanqaad uu ka hadli doonaa. Muuqaalka maan jeclaysanaya idila wadaago idin soo bandhiga. Daawadayaal, dad daawanaysa ilaa bilow ilaa dhabado mahadsan tahay, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka kumid waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Burburay jacaylkaagii hore burburay amaabu khayr soo wadaa. Miyaad hor saas ahayd baan maleeyaa inay heesaas ahayd, inkastoon heesaa xafidin anugu, dadka heesaa xafida aan ahayn, iskuna shideynin. Waan dhegeystaa marmarka qaar aan waqtiga ahay, marmarka inta badan ma dhegeysto hees aan wada aqaano maanta kulan karo bilow ilaa dhammaad waa aqaana. Been baan kuu sheegaya, noocay doontaba ha ahaato. Iyadoo oo ay taas jirto, hees kalaa ka horreysay oo ahayd "Adoo qalanjaa maxaa ku qayimay, maxaa ku quflow kugu sii rogay looga". Heesaas ayaa iyaduna jirtay runaantii oo iyaduna baraha bulshada ku jirtay. Dad badan xataa waxaan ku qosay xataa commentiga intay galaan dhahdaan "Anigii xaaskaygii adiga dartaa baan kala tagnay, waanu kala yaacnay, waanu kala boodnay, noocaan dad baad kala hornay adiga Dalmaryare". Heestaana qisadeeda waxaan rajeynayaa, aan ka codsanayaa inuu inooga sheekeyso, isagona ballanqaad uu ka hadli doonaa. Muuqaalka maan jeclaysanaya idila wadaago idin soo bandhiga. Daawadayaal, dad daawanaysa ilaa bilow ilaa dhabado mahadsan tahay, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka kumid waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii rogay looga. Heesaas ayaa iyaduna jirtay runaantii oo iyaduna baraha bulshada ku jirtay. Dad badan xataa waxaan ku qosay xataa commentiga intay galaan dhahdaan "Anigii xaaskaygii adiga dartaa baan kala tagnay, waanu kala yaacnay, waanu kala boodnay, noocaan dad baad kala hornay adiga Dalmaryare". Heestaana qisadeeda waxaan rajeynayaa, aan ka codsanayaa inuu inooga sheekeyso, isagona ballanqaad uu ka hadli doonaa. Muuqaalka maan jeclaysanaya idila wadaago idin soo bandhiga. Daawadayaal, dad daawanaysa ilaa bilow ilaa dhabado mahadsan tahay, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka kumid waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii rogay looga. Heesaas ayaa iyaduna jirtay runaantii oo iyaduna baraha bulshada ku jirtay. Dad badan xataa waxaan ku qosay xataa commentiga intay galaan dhahdaan "Anigii xaaskaygii adiga dartaa baan kala tagnay, waanu kala yaacnay, waanu kala boodnay, noocaan dad baad kala hornay adiga Dalmaryare". Heestaana qisadeeda waxaan rajeynayaa, aan ka codsanayaa inuu inooga sheekeyso, isagona ballanqaad uu ka hadli doonaa. Muuqaalka maan jeclaysanaya idila wadaago idin soo bandhiga. Daawadayaal, dad daawanaysa ilaa bilow ilaa dhabado mahadsan tahay, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka kumid waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.